Maadaa yuriidu Allahu bika? Muxuu Ilaahay kaa rabaa? Maanta dhallinyaraa tahay, 30 baa tahay, 40 baa tahay, 25 baa tahay, ma halkanaad joogi mise waxaad gaadhi doontaa marxalo shaykhuuqa ah, marxalo da-aad tegi doontaa, marxalo waxa aad maanta kuu fudud berri ay kugu cuslaan doonto ayaad tegi doontaa. Ninkaagii garashada badnaa inay hebel odayga saddexaad baad garan doontaa. Ninkaagii aragga dheeraa ee geedaha waxaa saaran arki jiray, beritoole waxaad ohan doontaa halkaa maxaa maraya baad ohan doontaa. Bal u fiirsada Alimaam Ashaafici, Alimaam Albukhaari, baraggaa maanta taariikhda galay ee ilaa yowmina haada laga sheekayna, u fiirsada, ee aana Soomaali aan ahayn, ee laga yaabaa qaarkood inay ku noolaayeen qaarad halka ugu dambaysa adduunyada. Maxay ku galeen taariikhda? Maxay ku galeen? Maxay ku muteen in maanta la xuso? Waxay ku galeen taariikhda ku galeen oo ilaa maanta loo xusayaa diinkan Islaamkay wax u qabteen bacdamaa istaqaamuu, markay diinkii ku toosnaadeen, ay ku hagaageen, ay nafahoogii ku hagaajiyeen, iyagoo shabaaba, iyagoo 40 qaarkood gaadhin baa haddana hankoogu wuxuu galay iyo fikirkoogii inay Islaamka dhaxal uga tegaan. Laakiin markay daa'yartu ay noloshoodaba ay garan waayaan xaggay u socdaan iyo xaggay ka socdaan, xaggay u socdaan iyo xaggay ka tegeen, marka wiilka dhallinyaradii uu helo dhammaan waxyaalaha nolosha u sahlaya, laakiin uu garan waayo yaa ku hogaana, yaad ku dayataa, siiradeed raacdaa, historygeed daba socotaa. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaam calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Ayuha almuslimuun, cibaad Allah, waxaynu inta waktiga ka dhiman aynu ka hadlaynaa mowduuca khudbadeenu maanta ku saabsantahay oo ah dowru shabaab, kaalinta ay dhalinyaradu ay ku leeyihiin fii xamli hadihi alrisaalati almuxamadiya, inay xambaaraan diinka Islaamka. Dhalinyaradu iyo qiimaha ay ku leeyihiin ummaddan dhexdeeda, sida Islaamku ihtimaamka u siiyey, sida Qur-aanku uga warramay marxalat ashabaab, sida Nebigeennii Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam uu ahaa mid ku dadaalaa dadka da'yartaa, sawaan kaanuu ama ha noqdaan inamo ama ha noqdaan haweene, qof waloo marxaladdaa dhalinyarada marayaay inuu yahay qof mudan in wakhti la siiyo, tawjiihaad la siiyo, dadaal lagu bixiyo. Limaadaa? Hadan wuxuu noqonayaa mumathilka dhabta ah ee diinkan mateli kara, ee ummaddan mateli kara, ee waayaha nololeedna wax ka bedeli kara. Qur-aanku aad buu uga warramayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa lagu leeyahy: "Naxnu naqusu calayka naba'ahum bilxaq", annagaa kaaga warramayna Asxaabu lkahf, innahum fityatun aamanuu birabbihim wasidnaahum huda. Waxay ahaayeen dhalinyaro fitya, kaanuu marxalata ashabaab, cumruhum wa caqluhum wuxuu ahaa marxaladda dhalinyaro ah bay ahaayeen. Ilaahay bay rumeeyeen, annaguna hanuun baanu ugu siyaadinay buuhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Dhalinyaradu iyo marxaladaas da'yartu waa marxaladda ugu qiimaha badan ee qofka muslimkaa cumrigiisa soo marto. Waxaad ogtihiin, walaalayaal, ummadii waxay ku faanto ma aha dhismaha, maaha, ma aha binaaga, maaha, ma aha dhaqaale haysata maaha, laakiin ummadii waxay ku faantahay waxa weeye xasba sida ay noqdaan da'yartoodu iyo dhalinyaradoodu, sida ay noqdaan. Hadday hagaagaan oo ay toosnaadaan oo ay Ilaahay gartaan oo ay Nebi Maxamed gartaan oo ay hanuun ku socdaan, ummaddaasi waxay noqonaysaa ummad guulaysatay bay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa ummaddaay ummad la saadaalin karo berritoole xaalkeedu siduu noqon karaa, ummadahaasay ula tartami karta, iyadu maxay dhexeeda soo kordhin kartaa, maxay horumar gaadhsiin kartaa, maxaa takhallufa oo dadka da'yartii ay ka dagaalami karaan oo ay baabiin karaan oo ay ummadda hoggaan ugu noqon karaan. Intaba waa la saadaalin karaa. Laakiin markay da'yartu ay noloshoodaba ay garan waayaan xaggay u socdaan iyo xaggay ka socdaan, xaggay u socdaan iyo xaggay ka tegeen, marka wiilka dhallinyaradii uu helo dhammaan waxyaalaha nolosha u sahlaya, laakiin uu garan waayo yaa ku hogaana, yaad ku dayataa, siiradeed raacdaa, historygeed daba socotaa, maadaa yuriidu Allaahu bika? Muxuu Ilaahay kaa rabaa? Maanta dhallinyaraa tahay, 30 baa tahay, 40 baa tahay, 25 baa tahay, ma halkanaad joogi mise waxaad gaadhi doontaa marxalo shaykhuuqa ah, marxalo da-aad tegi doontaa?
Marxalo waxa aad maanta kuu fudud berri ay kugu cuslaan doonto ayaad tegi doontaa. Qur-aanka kariimkaabaa Ilaahay ka warramay: Allahu aladii khalaqakum min dacfin. Waxay culimmadu ku fasireen Ilaahay wuxuu kaa soo bilaabay min nudfatin uma calaqa uma mudqa. Halkaabay bidaayada noloshaadu ka soo bilaabtay. Dufuulaad soo martay, waad dhalatay, marxalo adiga gaadh laga hayo waa marxalatu dacfin. Intaa waad ka soo dhacday, waad ka soo dhaqaaqday, marxalatu shabaab baad soo gashay, marxalatu quwaad soo gashay. Beritoolana marxaladii baad dib ugu noqonaysaa. Haddana waxaad gaadhi marxalatu shaykhuuqa, cumri iyo da' baa ku iman. Mowdku hadduu ku daayo, gabow ku dayni maayo. Ninkaagii awoodda lahaa, ninkaagii odhan jiray halkaa baan ka carraba, halkaasaan ku hoydaa, wixii soconi mayso. Ninkaagii garashada badnaa, inay hebel odayga saddexaad baad garan doontaa. Ninkaagii aragga dheeraa ee geedaha waxaa saaran arki jiray, beritoole waxaad odhan doontaa halkaa maxaa maraya baad odhan doontaa. Intaa oo dhan og marxalo ku sugaya, laakiin maalintan marxalatu shabaab ka faa'iidee. Waxaad kaga faa'iidaysaa adduunyadaada waxaa ku anfici karaya ee Ilaahayna kuu dhoweyn karaya subxaana wa tacaala, waxa aad raad kaga tegi kartay adduunyada korkeeda. Saa darteed baad waxaad arkaysaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tawjiihaad badan isagoo dadka dhallinyarada siina, isagoo leh: ina Allaha la yacjabu min ashabaab alladii laysat lahu sabwa. Ilaahay wuxuu jecel yahay, uu xiiseeyaa oo uu ka helaa qofka marxalatu shabaab ku jira ee shabaabnimada iyo dhallinyarnimada ku toosan ee wifqa maa amara Allah, mar walba dhallinyarnimadiisa iyo quwaddiisa iyo fikirkiisa ficil wal iyo qowl wal uu samaynaya leh, waxaan Ilaahay ma raali gelinaya mise ma raali gelinaya? Iqtanim khamsan qabla khamsin. Nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: ii dardaaran. Wuxuu yidhi, dardaaran buu siiyey, waxaa ka mid ahaa: wa shabaabaka qabla haramik. War intaad da-yar tahay maantaad wax qaban kartaa, adduun iyo aakhira maantaad raad samayn kartaa, maanta ka faa'iiday. Da'daasi berri joogi mayso, quwaddaay berri ma joogayso. Waxaa kaluu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam qiyaamaha marka la tago, qof walba afar su-aalood baa la weydiinaya, ka hor dhaqaaqi maayo amaama Allah ilaa afartaas su-aalood uu ka jawaabo. Waxaa asiladaa ka mid a wa can shabaabihi fii ma ablaah, marxaladii khatarta badnayd ee caafimaadka hadaysay eed awoodda lahayd eed wax walba qabanaysay, iyadoo si guud cumriga qofka loo weydiinayo. Wa can cumrihi fii ma afnaa, si gaara qofka maxaa loogala xisaabtamaya? Marxalatu shabaab, dhalinyarnimadaadi xaggeed geysa. Waar maxaad cumrigaagii xilligii ugu quruxda badnaa maxaa aada ku dhammaysay? Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay toddobada qiyaamaha loo hadhay, sabcatun yudiluhum Allah, waxaa ka mid ah shaabun nasha'a fii cibaadati illaahi caza wajal, qof dhalinyaro ah, wiil dhalinyaro ah, gabadh dhalinyarada oo marxaladii dhalinyarnimadeedii iyo xilligii cumriga quruxda badan ay haysay u jihaysatay waxaa Ilaahay raalli gelinaya subxaanahu wa tacaala, shayga ay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam fii hadyihi wa sumtihi ay kaga dayanayso, kaasaa loo hadhaynayaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marxaladaasi, ayuha shabaab, ma aha marxaladu dayo. Wiilka dhalinyaradii, mahmaa adigu aada isku haysato inaad horumar samaysay, hadduuna hankaaga iyo hiigsigaagu ahayn kayfa turdi Allah, sidee baad Ilaahay u raalligelisaa, fa anta calaa khasaara. Maanta ogow, khasaarad ku socota. War dhalinyarnimada ha lagaga faa'iideeyo dhalinyaroy, inaad Ilaahay xaggiisa ku orodaan, inaad safka hore gashaan, inaad waalidkiina baari u noqotaan. Markaabuu mustaqbalkiinu inuu hagaagay, markaabaad ummadda raad ku yeelan kartaa, markaabaad waxaad baranaysaaye aada midho ka gaadhi kartaa. Weligaaba jaamacad ka baxa, weligaaba adduunyada dhaxalkii la doonaha lagaaga tago, haddii aanad Ilaahay wixii uu ku amray aanad ku toosnayn, haddaanad waalidkaagii samafale aanad ahayn, waxay laa athara lahaa, raad ma yeelanayaan, adiguna raad ma yeelanayso. Fadlan iska badaa inaad raad ka tagto, iska badaa. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 23 sano ayuu risaaladan waday, bad-an min almadiinati min Makata almukarama ilaa Madiinati almunawara.
Wuu najaxay, guul buu gaadhay, dacwaddiisii way najaxday, risaaladiisii way taabo gashay, raad buu ka tegay ilaa yowmina haada wa ilaa qiyaami saaca la xusi doono, salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Ayaa nebiga saaciday. Man kaan man macahu, yaa maciisa ahaa? Aladiina aawowhu wanasaruuh, aladiina waqafuu amaamah, kaanuu shabaaba. Siirada dib u raaca, ka bilaaba Abubakr Sidiiq radia allahu canhu, Cumar ibnu Khadaab, Cusmaan ibnu Cafaan, alcabaadilatu alarbaca ee nebiga dhaxashay ee cilmigiisii ka qaaday, Ibnu Cabaas, Ibnu Cumar, Ibnu Mascuud, Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Caas. Raggaasi dhalinyaray wada haayeen. Kuwii loo cadaabayey islaamka maxaad u raacdaa ee la cadaabayay kaanuu shabaaban. Bilaal ibnu Rabaax, Suhayb Arruumi, dhaqaalihiisii buu ka tegey, hantidiisii buu ka tegey firaaran, isagoo la baxsanaya diinkiisa iyo caqiidadiisa. Ilaa yowmina haadana Suhayb baa la xusaya, taariikhdiisii baa la xusaya. War ninka dhalinyaradii iyo gabadha dhalinyaradii taariikhda waxay ku gali karaan diin bay ku gali karaan, iimaan bay ku gali karaan, waxay ku gali karaan islaamka maxaad u qabatay bay ku gali karaan. Wallaah, nin dhalinyaro ah iyo gabadh dhalinyaro ah oon islaamka ku toosnayn oo islaamka hankoodaha inay wax u qabtaani taariikh ma yeelanayaan. Asaxaaba ridwaanullaahi calayhimu maxay taariikhda ku galeen? Saxaabadu ma wada tujaar bay haayeen? Ma ilmo wada aabataajir bay haayeen? Ma manaasib dunyawiyay hayeen? Rubamaa laga yaabaa inaynan habeen hadday helaan maalinta dambe aynan waxba ay cuni jirin. Saxaabadu ridwaanullahi calayhim waxay waxba lama ahayn agtooda, laakiin waxay taariikhda ku galeen dhalinyaradii saxaabada ahaa ee hadda aan xusayno. Muscab ibnu Cumayr taajir buu ahaa, qoys taajir uu ka dhashay, uu iskaga tegey. Labbaa dacwat alxaq, dacwat almustafa sala allahu calayhi wasalam, uu ka tegey. Kaana libaasuhu, dharka iyo kabaha uu xidhaay dahab bay haayeen. Maalintuu ka tegay waxa war Muscabo, maadaa ka tegi? Wallaahi buu yidhi, hantidaa iyo waxa aan haystaa meel ima gaadhsiinayaan, bartaabaan gaadhsiinaya. Shadfa alcaysh buu galay bacda an kaan yaciish cayshata alagniyaa. Intii faraha lagu fiiqi jiray noloshiisa kadib, Muscab ibnu Cumayr wejigiisaa soo gutay, uma joojin waxaas. Muscab wuxuu rabaa inuu taariikh ka taguu rabaa, inuu islaamka wax u qabtuu rabaa. Ilaa yowmina haadaana Muscab waa laga sheekeynaya, kuwii tujaarta uu ka tegayna lama yaqaano. Maalintii qaswatu Uxud wuxuu ahaa shuhadadii shayda, ninkii galab iyo aroor labiska kala bedelaya, waxa la waayey wax lagu kafnaa la waayey, laakiin maa khasir, dhar waxba maaha, hanti waxba maaha. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu ku dul akhrinayaa: min almu'miniin rijaal sadaquu maa caahadu llah calayh, fa minhum ku tegay baa ka mid a, qaarna way sugayaan, wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Miduu tegey Muscab ibnu Cumayr buu janaasadiisa ku tukanay. War waxaynu u baahannahay maanta masaajidda dadka ku tukanaya jumco iyo waqti walba waa dad da-yara weeye, waa dhalinyaro. Kuwaasaa war waxaa la rabaa inaad tawjiihaadka qaadataan baa la doonaya, tawjiihaadka qur-aanka iyo tawjiihaadka nabawiga ah ee siirada nebiga iyo ficilkiisa ku sugan, war inaad qaadataan baa la doonaya. War ummaddan bal u fiirsada, alimaam Ashaafici, alimaam Albukhaari, ba raggaa maanta taariikhda galay ee ilaa yowmina haada laga sheekaynaya u fiirsada, ee aana Soomaali aan ahayn, ee laga yaabaa qaarkood inay ku noolaayeen qaarad halka ugu dambaysa adduunyada. Maxay ku galeen taariikhda? Maxay ku galeen? Maxay ku muteen in maanta la xuso? Waxay ku galeen, ay taariikhda ku galeen oo ilaa maanta loo xusayaa, diinkan islaamkay wax u qabteen bacdamaa istaqaamuu, markay diinkii ku toosnaadeen, ay ku hagaageen, ay nafahoogii ku hagaajiyeen, iyagoo shabaaba, iyagoo 40 qaarkood gaadhin baa haddana hankoogu wuxuu galay iyo fikirkoogii inay islaamka dhaxal uga tegaan, oy kutubu qoraan, oy dadka diinta u fudaydiyaan. Ilaa yowmina haada baa laga sheekeynaya Maxamed ibnu Idriis Ashaafici, alimaam Albukhaari, Axmed Ibnu Xanbal, ilaa yowmina hada. Marka walaal, waxaynu u baahannahay marxaladaas dhalinyarada in la toojiihiyo. Si daro nin dhalinyaro ah markaad aragto oo jaamacadda shalay ka qalin jabiyey oo haddana Xoogaa qaarjaad iyo sigaar yar la qarinaya oo hoosta ku sita. Waa ninkii laga rabay inuu naftiisa anfaco, waa ninkii laga rabay ummaddan inuu fikir iyo ra'yi musadada uu kusoo koriyo, waa ninkii la rabay waalidkiisa inuu ag istaago, wax taro. Wixii oo dhan intay meesha ka baxeen inuu wax taro baa xataa naftiisii buu ilaaway oo wixii Ilaahay ku lahaa buu ilaaway. War dadkaabaan ma wiil keligii inagama go'o oo inaga leexda ama nasiib darro meel si qaldan u galaa inagama leexdo. Dhaxalka ummaddu taa ay haysto waata ta uu Nebi Maxamed ka indilaaqay ee dowladdiisii iyo mujtamacii uu dhisayay uu yidhi kuwanaa wax u qaban karana kuwaasi ahay. Waxaa laga rabaa waalidka, waxaa laga rabaa oo inta bulshada danaynaysa inay hore u socoto, oo inta ducaadda ah iyo inta manaabirta saagan iyo inta samaka taliska, waxaa la rabaa waa dadkaa dhalinyarada ah sidii masaajidda loogu hayna. Maanta waxaa jirta intaa oo afkaara oo mustahdafo ah oo wax kale loo jeedin in da'yarta loo gaarsado, ama in mukhaadaraad la geliyo, ama in afkaar khaadiya maskaxdooda lagu abuuro oo baraha bulshada laga siiyo. War da'yarta ihtimaam ha la siiyo, war cuquushooda iyo afkaartooda ha laga warhayo, war mar walba ha ku dadaalo sidii dadkaa da'yarta ah. Waxaad arkaysaa masaajidkii oo la eedaamayo oo garoonkii la buuxaad arkaysa. Ilaahay dhalinyarada ha soo hadeeyo, Ilaahay tubta toosan dhalinyarada haynoo gaadhsiiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan wla tajcal fi quluubina غila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim.